Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha ku xiran page-keena Isbedel Doon Channel. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaa caafimaad qabtiin. Alxamdulilah, Ilaaha marka hore u mahad celinaya ii suurtageliyey videogan aan duubayo inaan usoo fadhiisto, waayo Ilaahay wuxuuse suurtagelin ma suurtagalaan. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: "La in shakartum la asiidannakum wala in kafartum ina cadaabi la shadiid." Mar walba waxaa idinku baraarujinaya, nafteedana ku baraarujinaya, in aa mahadnaq la imaatid joogto ah, sida adkaaru sabaax oo kale. Adkaarta subaxda la akhristo waxaa ku jiro mahadnaq badan. Marka haddaadan u fahansaneen inaa mahadnaqaysid, xoogaho adoo ducadaada akhrisanaayo way kasii dareen badan tahay markaa og tahay ducada macnaheeda. Haddaa af Soomaali ku duceysanaysidna, dee inaa afkaaga hooyaa uga haqab bixi kartaa. Marka mar walba waxaa idinkula talinayaa inaa mahadnaq la imaataan joogto ah, maalin walba, habeen kasta, saacad kasta, daqiiqad kasta. Ilaahay uga mahad celi waxaa haysatid. Haddaa ku mashquulisid naftaada waxay haysato, waxay iloobi doontaa waxa ka maqan. Intaasaa uga baxaya. Qof walaalaha kamid ay daawado baa wuxuu isoo weydiiyey: "Walaalay, see nafteyda ku baran karaa?" Run ahaantii waxaan kula wadaagayaa inta aniga fikradeyda ah ama aqoon aan u leeyahay. Naftaada haddaa ka fakarno, see naftaada ku baran kartaa? For example, waxaa ka fakartaa see qof kale ku baran kartaa. Inta badan dadka waxaa lagu bartaa markaa waqti la qaadato, soo maahan? Qofka markaa la sheekeysatid, waxaa la dhahaa qofka markuu hadlo ay wuxuu sheegaa qofku asaga yahay. Markaa qofka la sheekeysatid, waqti la qaadatid, ee isla socsocotiin, waxaa baranaysaa qofkaas wuxuu yahay. Hadduu qof kale ku dhaho "Heblaayadaas ama hebelkaas ka waran?", waxaa kuu fudud inaad dhahdid waa qof dabeecadaas leh, waa qof saan ah, waxaasuu jecel yahay. Waxaa laga yaabaa wuxuu jecel yahay iyo wuxuu neceb yahay iyo wuxuu xiiseeyo iyo wuxuu uu jecel yahay inuu daawado iyo wax kasta inaad ka sheekeysid. Marka qofkaas waa baratee. Naftaadana waxaa ku baran kartaa markaa intaa isla fadhiisatid, waqti isla qaadatid, isweydiisid: adiga yaa tahay, kumaa tahay? Inta badan dhaqan ahaan uma lihin qofka in la baro adiga yaa tahay shaqsiyan. Ma ahan ina ani Aamino ahaan markaa sheega yaa ahay inaan abtirsado ama aan qabiilkayga sheego. Ee shaqsiyan Aamino ahaan, Aamino maxay gashaa, maxay guddaa, maxay jeceshahay, maxay neceb tahay, maxay xiiseysaa, maxay ku dadaashaa, maxay qabsan kartaa, maxaa ku adag, maxaa u fudud, maxay, maxaa la dhahaa, ku fiican tahay? Waxaasoo dhan marka adiga waa inaa adiga isbaartid adiyaa tahay. Waxaa isku baran kartaa inaad isku fakartid, isku mashquushid, isdhahdid: "Tolow ani maxaa qaban karaa?" Ka fakar maxaa adig ugu adag. Buug iyo qalin soo qaado. Buug iyo qalinka markaa qaadato, waxay kuu fududeynaysaa waxa maskaxdaada ku jira inaa banaanka keentid, indhahaaga aa hordhigtid. Marka waxa maskaxdaada ku jira banaanka keenta, aa indhahaaga hordhigtid, waxaa arkaysaa adiga qofkaa tahay. Marka su-aalahaas isweydii. Su-aalaha waa cilmiga barkiisa. Su-aal markaa isweydiisid, waxay kuu fududeynaysaa inaad jawaabta heshid. Laakiin qofka markuu iska aamusan yahay, uusan su-aal isweydiinin, waxaa laga yaabaa jawaabta inaadan helin, waayo adiguba ma raadsan jawaabta, iskagama kaa imaaneyso. Sida qofka xanuunsan hadduusan dhakhtar u aadin, uusan daawada u helin, ayaa su-aasha jawaabteedana waxay tahay su-aashiyaaba dhakhtarki ah. Inaad tagtid ee aa isbaartid waa su-aashaas, inaa isweydiisid, aa adiga isbaartid. Marka isweydii: aniga maxaan ku fiicanahay? Qor waxaa isleeda waa ku fiicanta, ilaan adiga qofka iska kaa yaqaana ma lahan. Marka saa adi isku ogaatid waxaa ku fiicantahay, qor. Markaa qortid, waxaa isweydiisaa: aniga maxaa ku xumahay? Waxaa isweydiisaa: aniga maxaa u dulqaadan karaa? Waxaa isweydiisaa: aniga maxaa necebahay? Waxaa isweydiisaa: aniga maxaa farxad iyo dhiirigelin isiiyo? Maxaa markaan sameeyo aan firfircooni iyo farxad ka qaadaa? Isweydii: aniga maxaa markaan sameynin aan caajis iyo daal ka qaadaa? Meelo badan u fiiri, adduun u fiiri, aakhiro u fiiri, diinta u fiiri, as bini aadan ahaan dabeecadaha dadka ula dhaqantid. Aniga see ahay, qof noocee ahay markaa dadka la dhaqmaayo? Aniga qof noocee ahay markaa aan isla dhaqma? Aniga ma isku roonahay, ma isku daranahay? Waxaasoo dhan waxaa ku ogaan kartaa inaad su-aal isweydiisid. Su-aalna yaa isweydiiyo? Qofkii waqti naftiisa intuu u qabsado, isla qabsado waqti, ama meel aad ama gurigaaga joog. Ma loo baahno markaa naftaada waqti la qaadanaysa inaa meelaha waaweyn tagtid oo maqaaxi isku casuntid. Waxaas weyn dhan ma u baahno. Simple, gurigaaga waqti ka qabso, meel ka fariiso. Haddaa ilmo leedahay, ilmahaaga iska mashquuli oo program u samee, oo xilli ama ay hurdaan ama ay maqan yihiin ama ay wax ku mashquulsan yihiin, adiga naftaada waqtigaas la qaada. Waa inaa og tahay waqtiga adiga kugu habboon. Haddaa jeceshahay inaa banaanka waqti ku qaadatid oo kale, ama socod xataa inaa iska aadid, adoo soconaya isku fakartid, way iska fiican tahay. Banaanada meelo la fariistaa jira. Boogaaga iyo qalinkaaga hore intaa u qaadatid iyo biyahaaga. Haddaa haysat weel shaax lagu qaato, shaaxaaga aa hore u qaadatid. Haddaa rabtid maqaaxi waa tegi kartaa keligaa.
Qofku dhehaysa mala keligaa maxaa meeshaan u fadhisaa, ma fahante? Aday marka isku mashquushid, isbaartid, is ogaatid. Qofka guusha wuxuu gaaraa markuu ogaado asaga muxuu yahay, muxuu qaban karaa, muxuu qaban karin, muxuu soo qabtay, muxuu rabaa inuu qabsado, siduu rabaa inuu u qabsado. Waxaasoo dhan wadamadan aan joogno qurbaha waxaa ku baran oo ka faa'iidna ugu weyn waxay tahay, marka iskuulka baranay sidoo kale su-aal ah waxaa lagu weydiinayaa: adiga yaa tahay? Adiga maxaa qaban kartaa? Adiga maxaa ku fiican tahay? Adi bal wax iska sheegaa lagu leeyahay. Waxaa ku fiican tahayna sheeg, waxaa ku xuntahay sheeg, maxaa ku liidatahay sheeg. Ilmaha iskuulka markay dhiganayaan waxaa loo sameynayaa wax la dhahaayo goal camal. Goalkaas loo qoraa ilmahaas waxaa laleeyahay: qor waxaa ku xun tahay iyo waxaa ku fiican tahay. Waxaa ku xun tahay suwaraan looma dhahay, straight looma dhahay. Waxaa la dhahaa: maxaa jeceshahay inaa kor u qaadid? Waxaas cunug uu ku xun yahay isleeyahay meelahaasaa ku liidataa unbuu qoraya, uu rabaa inuu kor u qaado. Maxaa ku fiican tahay la leeyahay cunuga sheeg, wuxuu ku fiican yahay sheega. Sanadka markuu dhamaado ama sanadkii gudihiisa laba jeer cunug waxaa lala fiirinaya wuxuu qortay maka gaara guul, wixii ma hormariya. Marka adigana sidaasoo kale, maxaa ku fiican tahay? Anaga marka wadankii aan joogno iskuullada waxaas laysma weydiin jirin. Qofka dee inuu is amaano xataa Soomaalida waxay ka tahay, waxaa la dhahaa qof is amaanay waa ri isnugtay, inaa is amaantid xataa laguma ogolo. Marka waxaa ku dhihi lahaa, ammaan afkaaga kaagama horeysa. Haddana af Soomaali le waaye mahmaahdaas, anaga mahaya mahyo badana nagala helaa. So ammaanna afkaaga kaagama horeysa macnaheed waxaa waa adiga haddaa isqiimeysid oo isweyneysid unbay dadka ku weyneyn doonaan. So adiga saa isku baratid waa inaa qalin iyo buug soo qaadatid, aa isqortid. Intaasaa ani kugu caawin karaa, intaasaa ku dhihi karaa. Aniga sida aniga isku ogaadaa waxay tahay inaa ani isla sheekeysto, inaa ani isbaaro: ani maxaa ku fiicanahay? Waxbaa idhibo, see rabaa waxaas inaa uga baxo? Maxay yihiin waxyaabaha idhibo? Waa inaa og tahay maxaa kaa farxiyo, waa inaa og tahay maxaa ku murug geliya markaa sameysid. For example oo kale, ani shaqsiyan haddaanan shaqo badan maalinka qabanin oo waxyaabo badan oo jeclahay nafteeda inaan ku hormariyo haddaan sameynin, maalinkaas farxad ma dareemo. Taas aniga murugteeda waa taas. Marka adiga isweydiiye: ma maalinkaa banaanka aadido hawo soo qaadat maa farxad dareentaa? Maalinkaa qur-aan dhegeysata maa farxad dareentaa? Maalinkaa guriga saddexda waqti cunto ka karis maa farxad dareentaa? Maalinkaa, maxaa la dhahaa, guriga nadiifi sida guriga maasha Allah meel saartid maa farxad dareentaa? Wiil haddaa tahay, markaa qolkaa deganta hagaajisatid maa farxad dareentaa? Markaa casharada lagaa rabay, haddaa qof arday ah tahay, weynow yarow, casharada lagaa rabay ku sugaya markaa samaysid maa farxad dareentaa? Goormaa murug dareentaa? Waxyaabaha murugta ku dareentid, markaa hurdadoo kale ku dahdid maa murug dareentaa? Ani markaa habeenkii hurdada ka daaho murug ay ii tahay. Qof walba waxbaa murug u ah. Murugteeda waxaa waa ani habeenkiiba haddaa hurdada ka daaha, ayadana murugteeda waa fiidka inaa seexdaa jecla, subaxdina aan dhaqso soo kaco, ilaan maalinka way weyn tahay. Ilaahay wuxuu habeenka habeen uga dhigay, maalinkana maalin uga dhigay. Macnaha ku jira waxay tahay habeenkii hurdada ah barakaa ku jirto, maalinkana Ilaahay wuxuu ugu talagalay inaan daneysano de oo adduun iyo aakhira u shaqaysano. Markaa maalin habeenkii soo jeedid oo dadka dhanna hurdaan, intii waxtarka laheed wax qabsanaysa oo dee wax qabsanaysa oo ku mashquulsaneed maalinka wax qabadka, dee habeenkii way daalan yihiin, way seexanayaan. Markay hurdaan adi iska soo jeedid, habeenkiina markaa soo jeedid haddaada kusoo jeedin dee qof shaqo abuur sameynayo oo kaleo business sameynayo, fikrado degaayo haddaadan ahayn, qof buug qoraayo haddaadan ahayn, qof cashare habeenkii iska diyaarinayo, jaamacad ku jira haddaadan, dadaalkaas haddaa ku jirta khasaare ma ahan. Dee qof habeenkii wax baranayo maalinkii hore inuu ka kacayaaba aaminsana, because dadka goal kale maalinkii ma hurdaan. Marka koley waxaa rajeynayaa intaas inaan kusoo koobo. Haddaa sii hadlo wax badan aa sii gelaya. Waxaa ogahay baahi badan oo jirto, waxaa ogahay meelo badanay dadka rabaan inaan laga taabto, ama ani aan dareensanay inaan laga hadla inay tahay, ama ani aan jeclahay inaan idinla wadaago. Waa kusii tarax tagaya marka hadalkayga hadduu sii bato. Maxaa lahaa, maalinna waa hadeertaan iskuula u socdaa. Ilaahayna ima darnaaday. Waxaana nacabahay inaan sameeyo video aada u dheer, because ma jecli dadka inaan waqtigooda ay ku daalaan, ay ku daahaan, ay dhahaan: "Ah, waxaan dharar badana, muu soo gabagabooba." Qofku wuxuu jecel yahay inuu waxa markuu dhageysana ilaa pointiga uu dhageysto. Marka anigana inuusan waqtiga igu dheeraanin, adinkana uu idinku dheeraanin, waxa uu noqdo wax yaroo kooban oo wax laga faa'iido. Haddaa tahay qof nagu cusub, subscribe ku samee. Subscribe-ka aa sameynaysa macnahu sameynaya waxay tahay anigana niyadu ii dhisaya, adiga i daawanayana markastoo video soo geliya ama wax soo geliya cusub ayuu kuusoo dhici doonaa taleefonkaada, kuu sheegi doonaa: "Aamina Isbedel ayaa wax soo dhigtay." Marka faa'iidadaasaa laga helaa. Walaalaha la share garay intaa is leedahay waa aad taqaanid, ha ka faa'iideystaan insha Allah. Saa u faa'iideysato oo la jeclo dadka walaalahaaga wanaaga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.